Adigu aad haysataa mise Garaad Jaamac?
Maya, waa Garaad Jaamac bes. Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa. Intaasoo hadalan kuu sheegayaaba. Garaadada kale ee Dhulbahantay ee faraha badan waa rag qiimo badan. Raggu inay isdilo waa yaqaanaan, raggu inuu wuxuu doono isku sameeyo waa yaqaanaan se, laakiin marnaba ereyo noocaasa yiriyo u dhowtoona kamaanaan maqal.
Garaadka Jaamac Siyaadka ka waran isaga, macnaha intaad ahdo Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Siyaad dee doodaynu may taagnayn, xaggan un bay taallay mawliday mataana maanu ku biirna Garaad Jaamac wax dhibaata.
Waxaad soo hadal qaaday, waxaad tiri garaadada Dhulbahante kale waxay weli waxba lagama hayo, ninkanna saddex jeer baa laga haya. Marka waxaad ujeedaa Garaad Jaamac xoogay fudayd baa ku yari jira miya? Saas ujeedaa miya?
Inaar fudeed iyo kulayl waxay ta garan maayo. Horta hawshaas horta in badan buu ku raftay. Garaadada kale laftoodu dee inay reerkooda gobaabiyaan, inay reerkooda la hadlaan, inay si milgiyo sharaf laba dadka u gobaabiyaan oo ula hadlaan oo u dagaalgeliyaan oo waxoodu ay hoosta ka siiyo hoosta ka wada ay tahay. Waa dee waa cadifadooda farasa iyo dhaqankooda iyo sababahooda iyo dee qaabkay u shaqeeyaan hoos ugu sii degi maayo. Hadalkan Boqor Buurmadow ka soo yeedhay, Boqor Buurmadow laftiisu de waa nin mikrahoo hadal yaqaan ahoo halka hadalku la soo istaagaa markasta hadalkiisu saameyn uu yeesho. Ninka Boqor Buurmadow reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ma abbaarin, wax kama sheegin, ma aflagaadayn. Si kastoy tahayna wax alla wuxuu ka sheegay reerkaasi ay u raacanayaan ma jirto. Se laakiin waxa uu gooni ula baxay oo keliya ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrinkaa uu ka hadlayna arrin aad iyo aad iyo aad u adag buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay number 1 inuu reerkii nin si fiican u kala garanayo oo Garaad Cali oo isaga aabihii in reerka reer Sugle la dhaayo Garxajis ay dhaleen ayuu caddeeyey, oo halkaa uu ka soo jeedo oo aabbihii ay dhaleen reerku leeyahay waa daciif amba nasabkoodu waa daciif. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale waad og tahay isaga laftiisa dee dadka dhalay waad aqoon ba u leedihiin garaadada badankooda. Marka hadalku markuu halkaa durbaanku garaacayo, ninkaa Boqor Buurmadow xagga iyo xaggaa toona ma eegnin, ninkaa madaxuu goostay, wuu fajaasay. Arrinku la yimidna wuxuu yidhi ninkaa odayga abaa dhalay. Marka haddii aynu doonayno in khaladka aynu iska qabanno oo halkuu khalad ka yimi aynu saxno oo aynu eegno oo aynu miig inaga noqonin bahashu, dee aynu ku soo dhowaana cadaaladda oo xabaal baa la gelayaa ileene aynu garta siday tahay u qaadno. Hadday miig tahay oo miig aynu ku soconaynana, dee miigga sidiisa u sii daa mawlidowo, qolkaagu qol miig ha noqdo oo ha ku socdo. Wixii lays odhanayo yaan dee waxba la dhaafin sidii qolal kale loo yaqaanay. Baashana xukmiyo halkeeda dhig. Haddii ay ku soconayso kana siduu yidhi, kana siduu yidhi, ilaa maanta oo dhan halkaasumaynu xinjira fajaas iyo waxaan la garanayn uun faraynaayo kolba meel kol abaangadha la gala iyo kol dir la gala iyo kol daa kolba meel baa la gelayaa. Haddii ay soo noqotana haddana waxaa lagu imanayaa un bale hawsha halkay tahay oo xumaantiin baa lasii fadhaya. Marka waxaan leeyahay waar garaadku waa khaldamay, khalad weynna waa galay. Isagaa naaqus isku sheegay halkuu ka soo jeedo, halkuu aabihii ka soo jeedo, isagaan meelnaba Dhulbahanta u noolayn markuu halkaa ka hadlayo oo isxumeeyey. Markaan u soo noqdo Boqor Buurmadowna, in fact isaguu taabtay, isaguun baana ka hadli karaa, cid kale oo miigaa ka hadli kartaana ma jirto. Caddaynta iyo caddayntana waa laysaga baahayo, nin waloo kastaana jeebkiisa ku fadhiya, sida halkan miig fadhiisa la isku idhahdoo kale ayuu ninkaasi u fadhiisiyey. Marka waa iga dhanta aniga.
Mawlid laba kelmadood idhaahday, laba kelmadood qaatee.
Ma Mawlido halkaan kusoo noqdo qori xoro Mawlidow.
Horta muudga hadalka waxbaan ka yara daba tegaya waxyar. Horta dhiyo Ikaadi yaar waa kusinaya, ikaadi mu yara gala.
Haa, qori.
Nidaamka ilaaliya, qolkani qol miig ma aha, in laisku caayana ma rabno. Nin walbana doodiisa waa la dhegeysanayaa intaanu caytamayn. Horta garaadku, Garaad Jaamac nin sharaf la weeyaan, waa de nin reer buu matelaa, waan ognahay. Laakiin garaadku waxaad yara moodaa baryahan miidiyahu kusoo yara batay. Qofkuna hadduu miidiyaha ku bato ka hadalkiisa kolley qalad waa ka tegaya, oo macnaha dee nin habari dhashay halma seegi waayin baa idhi. Qofka ibniaadanka qalad waa ka tegi karaa. Garaadkana miidiyaha aad ugu yara badan yahay Garaad Jaamac Cali, garaadada kale Dhulbaantu kuma badna. Marka sababtaas qalad waa u imanaya mar walba, maadaama qofku hadal badan uu tirinayo ama wax badan uu ka jawaabayo, wuu qaldamaya. Ma lihin garaadku waa macsuum oo qalad ma gelin, ma lihin. Laakiin miidiyaha garaadka horta waa iska yareeyo oo isaga laftiisu uu hadallada qodobaysto qoro oo arrimaha waa loo baahan yahay, magaran si waxaan looga badbaado oo dadku aanay iskugu dhicino. Waayo garaadku dad buu matalaa. Weliba garaadku Iyo iminka markaa Boqor Buurmadow aan leeyahay, iminka waxaan iminka idiin sheegay, Boqor Buurmadow isagu waa boqornimadiisu dee waa mid shalaya, waa shalay, waa loogi. Boqor Buurmadow boqornimadiisu maaha boqornimo, ma garanaysaa, in badan soo jirtay maaha. Markaan leeyahay cid ma matala dee, macnaha Isaaq oo dhan afkiisa ma ku hadli karaa Boqor Buurmadow? Waa maya. Afka Isaaq dee salaadiin baa ku hadasha, Suldaan Daawud baa jooga dee oo dhowr iyo 30 oday tirsanaya oo wada salaadiina oo 1600 arriminayay. Boqor Buurmadow markaa ma matelay. Markaa Garaad Jaamac miidiya hayaanu ku badanin hadallada, ha qodobaysto. Arrintaas waa iga common weyn. Waxaan siinaya ninkaasaan siinaya basiita.
Aniga
Aad iyo aad.
Arsubu.
Horta anaa laysu kaadiye.
Ninkaas.
Horta
Arlaadi baan siiyey, Arlaadi weyn.
Haa, okay, qori xoro. Horta Mawlidow, xaqiiq ana waa ku banaynaya qori xoro. Mawlido horta.
Saacadu hadlay ninkan ardi.
Muudgal annaga maamriniyo.
Mawlido horta.
War muudgal, anaa meeshan maamulo, ma garata, waa ku dujinaya wallah ninkaasaan siiyey.
Aad iyo aad waa horta Mawlido mid meesha way ka muuqataa, qori xoro. Horta ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali niyahow, waxaad moodaa marka runta laga hadlo oo si cadaalad baasha loo dhigo.
Ma anigu macnaha commonkaan dhiibanaya waa Soomaaliya oo dhan baan la hadlay garaadku wixii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta waxaad moodaa horta Buurmadow dhowr jeeroo horena waa maqasoo ka hadlaya oo ma aqan walla hadda ma xasuusta, laakiin dhowr jeeroo hore oo laakiin aan cay ahayn, laakiin si kale uga hadlayey oo madax adeeg iyo waxyaabo noocaas camal uu ku sheegaya mar waa dhegaystay. Dhowrkii jeer weli Garaad Jaamac oo horta Buurmadow soo hadal qaadaya ma arag anigu, mana maqal. Haddana u malayn maayo inuu soo hadal qaadi doono, waana kolley waa sugi doonaa, waasaan malahayga weeye. Horta niyow ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo, ninka caayaa Dhulbahanta wuu caayay, ninka ammaanaana Dhulbahanta wuu ammaan. Markaasaa ku leeyahay niyahow, ninkani waa garaadkii guud ee beesha Dhulbahanta marka runta laga hadlo. Ninkani waa garaad, taariikh bay leedahay.
Muudgal ninkaasoo muudgal haye.
Baashu taariikh bay leedahay. Ninkan waa garaadkii guud ama isimka guud ee beesha Dhulbahanta wey. Garaadada kale marka laga reebo, ninkan isagaa ah madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Culaysyo badanoo noocaas horta waa ku furan yihiinoo inuu hadlo iyo inuu miisaga duro waa meesha way ku jirtaa. Mawlidow, sida kale aad og tahayna, ninkan wuxuu ahaa ninkii hal mar arrinta dhinaca kale u gediyey, arrintii Laascaanood. Marka runta laga hadlo, ninka dhinaca kale u gediyey isagu ahaa. Hal kelmadoo uu yidhi oo gala dagaalka ahayd ayaa waxay sababtay adduunka dacalladiisa meel alla meesha reerkaa Daaroodka la ay joogaanba inay gala dagaalka wada galaan, mid dhaqaalo bixiya, mid xoolo bixiya, mid qori qaata, mid soo orda.
Horta halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Qofkani xaguu meeraysan inaan waxa maanta jira ka hadal.
Waa horta muud yara galayaal oo inaad waa degaysaa adigu niyo, waayo waad weeraraysaa niyo. Aamus baan ku leenahay ilaa caawa waad hadlaysaa. Okay, ninkaas su-aal baan weydiinaya kale. Horta inaad waxaan ku weydiinayaa, garaadku inuu saameyn leeyahay waa la sheegay, inuu nin hadalkiisa la maqlo oo hadalkiisa meel fog dheer gaadhan yahay, waxaasoo dhan waa sheegnay. Laakiin garaadku inuu miidiyaha badsaday oo uu miidiyaha aad u taagan yahay oo qaladaadkiisuna uu badanayo, arrintaa ma qirsanta? Ma aaminsantahay?
Maya, garaadku inuu aad midiya, inuu midiya isticmaalo oo hadlo way jirtaa, laakiin haddana midna meesha waan raaciyey, waxaan kuu raaciyey ninkani waa garaadka guud ee beesha Dhulbahanto. Howlo culaysyo badan baa saaran, inuu waxyaabo badan xalliyo xal.
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad. Hadda waa arkaysaayo Boosaaso iyo maanta Baran buu ku hoyday, wafti ballaaran uu hogaaminaya. Shalay Boosaasuu joogay, berri waxaa laga yaabaa inuu haddana magaalo kala tago. Bal aduu isweydii, ilaa Cumaan, ilaa iyo Dubai, ilaa meel walba asagii baa marayay, waad ogeyd, ilaa Zambiya, ilaa Kenya. Marka waan dareemi karaa anugu inuu yahay dee liidarka reerka oo culeysyo badan ay saaran yihiin, waana taa midda keenta mar walba inuu asagu dee idaacadaha ka hadlo oo maaragta meesha uu ka hadlo, saan qiyaasay anu kollaytaba.
Cid kale aan jirin soo maa? Cid kale oo hadashan jirin, saas oo jeedaa miya?
Maya, garaado kale way jiraan, laakiin waa ka hooseeyaan. Marka aan runtaan ka hadlo, garaado kale way jiraan, laakiin intuu ninkan garaadnimo tirsado, nin tirsadaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa reerka Daaroodka la yidhahdo nin iyo laba nin ma garanayo, laakiin waa ninka ugu faca dheer xagga ismnimada, ma garata?
Ah, way.
Nin la midana ma jirtaan qiyaasaayo. Marka anyway, waxaan ku soo ururinayaa oo hadalkaan ku soo koobayaa, Mawlidow.
Sharafta iyo karaamada in la ilaaliyo oo dadnimada la ilaaliyo waa fiican tahay, waa run, waa kugu raaxsanahay. In isimada iyo dadka cuqaasha ah hadalkooda uu fiicnaadana waa oo dhowrsanana waa fiican tahay. Laakiin anigu Mawliidow ilaa iyo hadda wixii iga qarsoonta Allahu aclam, laakiin ilaa iyo hadda Isaaq nasab ma aha meeluu ku yiri garaadka anu ma maqal. Laakiin dad idinka nasabad yar wuu yiri. Fiir kelmaddaas wax waa la qiraa, anu intaa dhegahayga maqleen dad idinka nasabad yar buu yiri, laakiin dad aan nasab ahayn muusan oran. Nasab yaraanta iyo nasab badnaantuna waa haddii la qeexo waa mawduuc kale, ma garata? Marka idinka nasabad yar iyo dadaan nasab ahayn waa kala laba eray weeye, waana ka baxay.
Waay, waa mahadsantay, waay.
Anigayda.
Yaxya sida waay. Yaxya una qurxi hadallada inaga qurxiya macnaha.
Waay, dayna raaya se u hadlayaan oo kale baynu hadlaynaa, wax cibaad cidna la caayimayo, cidna la aflagaadinayo. Boolida ku arko inaad waxaad yartay nin muxuu ahaa diintana ka yar yaqaanan yar baa tahay inaad maqashiin kara
maynin. Diinta adigu inaad aniga ha weeraray, weerar baad igu bilowday.
Adeeg may weer maaha, adiga waxbaan ku yershay daya dhegeyso. Waxaan ka wadaa nin la odhan jiray Waliid bin Muqiira taqaanay, inaad taqaanay, ayaa nebigu ku afkululaayay, islaamka ku afkululaayay, ku afxumaa. Maalinta dambe Ilaahay baa xagga saraa laga soo caayay. Manaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda daalika saniin baa lagu sheegay inuu yahay inankii u shaqayn jiray, adhiga u raaci jiray, inuu dhalay baa la sheegay.
War aayadda xagga hore kasoo bilow, aayadda xagga dambe ha ka bilaabin. Saasa Qur-aanka ku taqaanaa niyo.
Haye, intaan u baahnaa baa ka hadla, dhegeyso, intaan u baahnaa baa ka hadla, dhegeyso.
War ma halka ka daade Mawlid bin Qiir nebigu ka hor yimide, Buur Madow ma nebi baa?
Yaxya toos ugu socday.
Muud yar gal, muud yar gal, muud yar gal.
Niyo Yaxya, hadalka inaad hadalka hagaaji, nin weyn waa.
Waay, macnaha waxaan ka wadaa ninkan garaadka meel soo fadhiisto muu reer wax ka sheegaa un. Iminka adigu si sahlan baad u artaay mati adigu saa hadalkaaga ma saan arka inaad nin daarada tahay dan iyo maraad kama lihi. Adeer, matay nasabad noqoto, hatay dagaala noqoto, hatay gabayo noqoto, cid Soomaali nagu gaadhaysaa ma jirto. Tan reesha saaqnay runtaan kaala hadlaya inaad annagu waxaan soo aragnay inaan idinka nasabeed dheernahay ummad dhan bu. Iminka adigu dhibaatadiina haysata waxa weeye, imaad reeyaal dhibaatadan jirta waxa weeye, adigu waxaad arkaysaa khaliyaata Garaad Jaamac oo wax lagu yidhi baad u artaa. Ninkanina ummad dhan oo 6 milyan oo aflagaadiyey ayuu yidhi way nasabad liitaan, oo islaamahaad sheegaysaa ku jiraan, oo odayaal ku jiraan, oo shuyuuq ku jiraan, oo carruur ku jiraan, oo culuma ku jirtaa, oo wax kasta ku jirtaa ayuu wada aflagaadeeyey, yidhi way nasib yar yihiin.